Agabkan waxay noo daadiinayso, inoo keentay marwada madaxweyne ku-xigeenka, Marwe Raxmaa Xaaji Maxamed Suldaan. Agabka isboortiga oo la guddoonsiinayo dhallinyarada degmooyinka sagaalka degmo ee ka baxsan gobolka Awdal iyo magaalada Boorama. Sida intaa kadib annagu waanu ka guddoonnay haddaan nahay muxaa ahay tiimkii gobolka Awdal ee xisbiga u qaabilsanaa. Aad iyo aad baan uga guddoonnay marwada agabkaa ayna soo gaadhsiisay, waanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay, insha Allahu tacaalaa, jazaakum Allahu baan leenahay.
Aad iyo aad bayna u mahadsan tahay. Mar labaad, maanta waxaynu u fadhinaa oo ay inoo keentay agab dhammaystiran labada gobol ee Salal iyo Awdal, degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa, oo aan halkan ka xaadirin doono, oo ay qaar hore u qaateen, intii hadhayna hadda aan guddoonsiin doono cid walba oo halkan u fadhida oo ka soo jeeda ama degmada ama tuulada ka tirsan labada gobol ee Salal iyo Awdal. Aan bilaabo inta aan agabkan caawa aan halkan munaasabaddan ku qabanayno aan gaadhsiin doono, oo ay ka mid tahay degmada Baki oo ay u fadhido Sahra Aw Cilmi, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye.
Caawa oo aynu agabkan guddoonsiinayno degmooyinka iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka Awdal iyo Salal hareeraheeda ayaa waxa ay ku xidhiidhsan tahay safarkii aan u baxay oo ay dhallinyarada degan degmooyinkaasi ay codsadeen in agabka aan soo gaadhsiiyo, anan ka soo ajiibay, ayaa waxaan u guddoonsiinayaa, insha Allah biidmillaahi kariim, goobjoogayaashooda. Waanad mahadsantihiin dhammaantii. Una qaybin doona degmooyinka iskuduwaha gobolka Awdal, Xasan Siciid, ayaan ku wareejinayaa. Waxaan leeyahay taqabal Xasan, guddoonsiina agabkaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay marwadu. Waan ka guddoonnay agabkii, annaga oo ku wareejin doonna xubnaha loo xil saar.